Haweenkan oo ka yimi qurbaha, gaar ahaan qaaradaha kala gedisan ee Yurub, Ameerika, ayaa maanta waxa ay gaadhsiiyeen taliska guud ee ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo xoolo nool iyo agab ay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan ciidanka difaaca hore kaga jira xasalinta Og. Waxaana soo dhoweyn u sameeyey saraakiisha kala gedisan ee ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo oo uu hormuud u ahaa taliyaha ciidanka daraawiishta, Sarreeye Guuto Saleebaan Bare Geesood, ay weheliyaan hogaanada kala gedisan ee ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo. Haweenka oo ka hadlay munaasabaddii ay ku wareejinayeen xoolahan iyo agabkan ay ugu talagaleen garab istaagga ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ah gabdhihii qurba joogta reer SSC oo ka kala yimid wadamada debadaha, waxaanu ku faraxsannahay maanta, alxamdulilaah, inaannu u nimaadno ciidamadayada quruxda badan, sharafta badan, halgamaaga aanu hadhsanayno hooskooda, aanu ku noolnahay kuna degannahay, inaannu u nimaadno. Waxaanu wadnaa wax yar oo aanaan bilowna ahayn, dhammaadna ahayn, aanu wadi doono inta aanu noolnahay oo nafta nagu jirto. Waxaanu wareejinaynaa tiro adhiya, bacaha roobka oo adigu dhowr boqol. Mana joojinayno, waan wadaynaa intaan noolnahay. Waxaanu ka tirsannahay jaaliyadaha dibadda, Maraykan, Holland, Ingiriiska, intaasaanu ka tirsannahay. Gabdhaha iyagan halkan isugu yimid, aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta, lama soo koobi karo farxaddayda. Weliba waxaa naga sii dambeeya oo aan hadda maanta nala soo lugheli waayey qurbajoog kale oo, maxaan ku idhahdaa, Garowe iyo ilaa Lascaanoodba joogta. Waanu wadaynaa taakulada ciidanka yaga, waanuna garab taagannahay. Guul baan leeyahay SSC, hore u socaan leeyahay SSC, dib ha u noqon, guul. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyaga Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan xildhibaanada yada aad iyo aad baan u salaamayaa.
Salaanta islaamka kabacdi, waxaan halkan ka salaamayaa kulankan hadiman sharafeedka taliyaha guud ee ciidanka SSC Khaatumo iyo dhammaan taliya ku-xigeenka iyo saraakiisha iyo ciidamada, baxda saxaafadda Maxamed Cismaan, baxda hidaha iyo dhaqanka iyo dhammaan marwooyinka iyo mudanayaasha kale ee jooga halkan. Waxaan isugu nimi maanta inaanu wareejinno 100 adhiya ama tiro adhiya iyo dhowr boqoloo baca ah, annagoo ka nimi majoorata qurbajooga aanu nahay, sida ay Faadimo sheegteen, waddamada aanu ka nimi, laakiin waxaa ku jira talada iyo waxtarkaba nagu soo darsaday jaaliyadaha Belgium iyo Finland. Jaaliyadaha so far alaabta soo dirsaday waa Belgium, Finland, Ingiriiska, Maraykan, Canada iyo Holland.
Canada kuma jiraan.
Iyo Holland. Farxad bay noo tahay la kulanka ciidanka iyaga sharafta leh. Wax kale dee annagu idinma qaban karo, idinkaa waddanka difaaciisii jooga, idinkaa bacadkaa u jooga. Dee laa shukr calaa waajib. Annagana wixii nagu aadan tan waxaan u malaynayaa dee bilowna maaha, dhammaadna maaha. Marka waxaan ku gacmo furan iyo qalbi wanaagsan kusoo wareejinaynaa deeqdaa jaalidahii reer SSC Khaatumo idinka timi. Waxaan idiin rajaynaynaa cimri dheer iyo cibaado suuban.
Hadhkiinaanu ku joognaa oo aanu ku noolnahay. Hamadeedii baad kor u kiciseen. Ilaahay maaragtaa khayr haydi siiyo. Ilaahay maxay ahayday garabkiina ha taagna, xaq baad ku taagantihiine. Ilaahay maaragtaa guusha hortiina ha dhigo, garabkiina Ilaahay ha dhigo, insha Allah. Deeq yar baanu keennay aan maanta aanu guddoonsiinay ciidankeenna sharafta leh, insha Allah. Deeqdaasina maaha wax weyn maanta, laakiin waa bilow, insha Allahu. Insha Allahna u dambeyn mayso maanta. Dee sida kalena dee hadalkii waa la dhameeyey.
Taliyaha ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo, Sarreeye Guuto Saleebaan Bare Geesood, waxa uu ku bogaadiyey haweenweynaha SSC Khaatumo dal iyo dibadba sida hagarla'aanta ay mar walba u garab taagan yihiin ciidamada difaaca SSC Khaatumo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa gabdhaha qurba joogta reer SSC oo nagu soo booqday halkan, noona waday Xoolo iyo agab, iyadoo aanu mar kasta isxaal ognahay oo ay la socdaan noloshayada, hadday tahay dirayska, hadday tahay nolosha, dhan walba ay naga taageeraan. Waana kuwii halganka soo bilaabado ilaa iyo halgankii soo waday, hadda kadibna u taagnaan doona. Aad baanu ugu mahad celinaynaa, aa u ducaynaynaa gabdhaha reer SSC oo qurba joogta ah, iyaga iyo kuwa kale oo ka dambeeya oo muxuu aha hawsha soo abaabulay. Ilaahay jisaa ahayd ka siiyo. Waad heli doontaan abaalkiina fi aakhiraba insha Allah. Waad soo dhaweynaynaa mar walba, niyaddaan idinku haynaa, idinkuna niyaddaan uga haysanaa insha Allah. Waxa weeyaan sidaa aad sheegteen ma noqon doonto tii u horreysay iyo tii u dambaysay. Soo dhowaada. Annagu dee halkaa dhirtaasaan joognaa, waxaanu joognaana waa idinka. Marka hadalka waxaan kusoo koobayaa gabdhaha sharafta badan oo muxuu ahaa dhaantada iyo hooyooyinka hawsha ka soo qayb galay oo meesha fog nooga yimi, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Niyaddeedaa ku taaliin. Waad aragtaan dee dhulkaa barwaaqada ah oo Ilaahay roobka noogu shubay, laakiin markii hore aad garan kartaan boodhkeeda iyo dhibaatadeeda baa ciidanka kulinu ay joogeen. Waxa ay halkaa u joogaan waxa weeyaan waa idinka inaad ku hurudaan mar kasta oo ku ganacsataan oo ku shaqaysataan. Marka soo dhowaada, aan niyadda iska ogaana mar kasta. Waa idiin ducaynaynaa, noo soo duceeya insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halka waxaan aad maanta kusoo dhaweynaynaa gabdhaha SSC Khaatumo ee qurba joogta ah oo deeq isugu jirta xoolo iyo agabba la guddoonsiiyey noo keenay. Anigoo taliyaha hoggaanka ciidamada SSC Khaatumo ee taakulada, waxaanu ka guddoonnay agabkaas xoolaha iyo isugu jira, ariga iyo agab isugu jira. Ciidamada ilaa meesha la yidhaha Xidhaadhan ilaa meesha la yidhaahdo Fiqi Fulinta udhexsan annagaa ka mas-uula. Annaga hoggaankii taakuladaan ahay, taliyihiina waa kan. Gabdhaha waa inoo keenay, waanu ka guddoonnay. Insha Allah Ilahay idinkii waana gaarsiinanaa ciidamada qalabka sida SSC Khaatumo. Iyo aad iyo aad baan uga mahadcelinana gabdhuhu ilaa halganka ilaa maanta inta udhaxaysa iyagaa hil iyo hooba nala garab taagnaa. Ilaahay khayra siiyo, Ilaahay meeshay ka soo saareenna xasanaadka ha u buuxsho. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah bisha bisheedana inagoo guul iyo barwaaqo ku jira iyo dowladdii oo inoo sii adkaatay inaan isugu farxadda isugu nimaadno. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Inta nala joogta iyo inta naga maqanayna daawanaysa waa salaamaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Ilaahay haydan barakeeyo. Halkan haddan waxaan u taaganahay dagaalkii intii annagu aanu xaqa u lahayn waanu ka gaadhnay, wixii xaqdarraana waa iska difaacaynaa. Horumar baanu u joognaa, dhaamamkii baanu hadda samaynaynaa, beeraanu samaynaynaa, dhaam baanu samaynaynaa, horumar baanu aynu u gudbaynaa. Samtigaa dagaalka wax nagu soo noqdan mooyaane annagu ma soconno, ujeedka lahayn waa ka gaadhnay, intii aanu rabnayna waanu ka joognaa. Wixii dambe oo nagu dhasha taladeeda waa wada leenahay, qurbajoog iyo qurqurjoog iyo miyi iyo magaalaba. Wixii aad haddaadna tiraadaan idinku dhaqaaqa, annagu idinkaana xukuma. Marka madaxweynaha ayaa laga tago iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka, aaw anagu waxaan u sii dhegeysanay weli u jajabanahay gabdhaha qurba joogta ah oo dagaalka qayb wax ka qaatay. Marka nimcadaasaan ku jirnaa, waanu iska fiicannahay, waa islaamaynaa.
Wasalaamu calaa rasuulillah sal Allahu caleyhi wasalam. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa madasha quruxda badan ee maanta la isugu yimid, shiida hore, indhaha hore, ciidamadeeda sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha badan, hablaha qurba joogta hadiyadda quruxda badan ciidamada u keenay ee halkaa uga soo tackiilay ee maanta u keenay xoolaha, bacaha, wax kastana diyaar ulaha. Tii ugu horeysay, tii ugu dambeysay midna ma aha.
Waxaan iyana madasha ka madhnayn oo qurbajoogtan iyo sidoo kale ciidamada kala gedisan ee daraawiishta SSC Khaatumo ku madadaaliyey furimaha hore ee difaaca koox ka mid ah kooxaha hiddaha iyo dhaqanka ee ka jira caasimadda Laascanood, waxaana dhaantooyinkii ay madashaasi ku soo bandhigeen ay u dhacayeen sida tan.